Haddii ay dhasho oo ay dhiciska waxa la yidhaahdo oo kala dhasho, masalan ay dhiciso, muxuu noqonayaa xukumkeeda nifaasku? Haddii ilmaha ay dhashay uu suuraysan yahay oo uu suurad leeyahay, gabadha dhiiggeedu waa dhiig nifaasa, axkaam baana ka ratibmaysa. Intii gabadhii hore aan ku sheegnay baa ka ratibmaysa. Haddii laakiin uusan suuraysnayn ama intaa uu ka hormaro, culimmada qaar waxay leeyihiin 80 maalmood oo kale intii uurka ahayd hadduu maaragtay ka horeeyo, ama ilmihiiba uusan suuraysnayn haddii si kale loo yidhaahdo, waxay noqonaysaa gabadhu inay noqoto nifaaska inay daahir ay isu beddesho oo ay timaado gabadh daahir. Furuuq marka waxaan rabaa inaan dhowr arrimood oo ku saabsan labada saddexda dhiig maxay ku kala duwan yihiin, maxaanse ku kala garan karnaa. Horta dhiigga xaydku iyo dhiigga nifaasku u fiirso, dhiigga dhalmada iyo dhiigga xaydku waa dhiig labaduba way madow yihiin. Dhiigga laakiin istixaadada oo jirrada ku yimaada waa cas yahay. Horta masalada waa inaad ogaato. Masalada labaad, dhiigga xaydka iyo dhiigga nifaaskuba waa laba dhiig oo kakan oo ad adag weeye, khaliid weeye. Laakiin dhiigga istixaadadu waa jilicsan yahay hadduu jiro yahay. Masalada saddexaad, dhiigga xaydka iyo dhiigga nifaaskuba raa'ixa kariihay leeyihin, ur bay leeyihiin. Laakiin dhiigga jirrada ku yimaadaaye wax ura male isagu. Raalli ahaada, dee axkaamtiinnii baa laga hadlayaa, in la sheegaa waa lagama maarmaan. Dhiigga goor damka, dhiigga xaydka iyo dhiigga dhalmada labaduba waxay ka soo baxaan riximka xaggiisa shishay ka soo baxaan, laakiin dhiigga istixaadadu wuxuu ka soo baxaa raximka xaggiisa soko ayuu ka soo baxaa. Dhiigga xaydku wuxuu soo baxaa wakhti la yaqaano oo adiga og xilliga xaydku kaa imaanayo. Dhiigga nifaaskuna wuxuu soo yimaadaa markii gabadhu ay dhalayso, laakiin dhiigga istixaadada la yidhaahdo oo jiradu isagu wakhti ma laha. Dhiigga xaydka wakhtiga ugu yar waxay leeyihiin culimmadu waa maalin iyo habeen, waxaana ugu badan maalan 15 beri dhiigga xaydka, sida khaalibka ana waa 6 ama 7. Dhiigga nifaaska isagu ma laha waqti yaraanta, xagga yaraanta waqti ma laha, hal mar buu ka iman karaa ka dhalmadu. Inta ugu badanna culimmada qaar waa 60 bay leeyihin, qaarna waa 40. Laakiin istixaadada oo jirada isagu waqti ma laha, intaasoo sanuu ka socon karaa gabadha. Da'da gabadha xaydka, damka xaydka wuxuu yimaadaa raximka ayuu ka yimaadaa, xilliga gabadhu ay qaan gaartana way ku qaangaartaa, wuu ka yimaadaa waxyaabaha lagu qaangaaro. Laakiin dhiigga nifaasku wuxuu yimaadaa bacda markuu xamligu u dhammaado gabadhu ay dhalayso ayuu yimaadaa. Istixaadadu laa yatacallaqu bisinin, isagu da kuma tacalluqo. Dhiigga xaydka iyo dhiigga nifaaska oo dhalmada ah labaduba waa dhiig caafimaad ku yimaada. Dhiigga xaydka iyo dhiigga dhalmada labaduba caafimaad bay ku yimaadaan, laakiin dhiigga istixaadada waa dhiig cillad ay keentay isaga iyo fasaad ayuu ku yimaadaa. Marka dhiiggaasna fasaad ayuu isaguna ku yimaadaa. In sha Allahu tacaala axkaamta inta ugu badan xaydka ayay ku tacalluqaysaa. Marka Sheekh Aadan baan u dayn insha Allahu tacaala.
Insha Allah, insha Allahu tacaala su'aalo ayaa jira, marka sheikha insha Allah su-aasha akhrin doona insha Allah wuuna ka jawaabi doona.
Ya sheekh, su'aalaha u bilow, ku akhriyo su'aalaha u dhammayn. May adigaan ku akrinaya, ha weydii jawaab marka.
Insha Allah sheekh, laba su-aalood isku macno dhow weeye. Walaalaha ka mid ah waxay weydiinaysaa, Waxaan sheekhu weydiiyey marka gabadhu dhiigga ay qabto kitaabka Qur-aanka ma qaban kartaa ama ma akhrin kartaa? Su-aashaas su-aal u dhow baa ah, sheikh, kitaabka ma qaban kartaa kitaabka Soomaaliga iyo kan Carabiga iskugu jira?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Gabadha xaa'idada ah horta Qur'aanka way aqrin kartaa, waa masale khilaafa, laakiin sida raajixa ah Qur'aanka way aqrin kartaa. Gabadha nifaaska ama dhalmada ku jirtaana Qur'aanka way aqrin kartaa, laakiin taabashada kitaabka waa masale iyadana khilaaf ku jira. Sidaa cagsigeed waxaa raajixa inayna kitaabka taaban karin, inayna kitaabka ayna taaban karin. Haddii kitaabku uu yahay marka kitaabkan sharax wata ama kutubta tafaasiirta ah, culimmadu haddana labay u kala qaadaan. Hadduu tafsiirka ku qoran ama Soomaali ha noqdo ama wuxuu raba ha noqdee, hadduu ama Ingilish ha noqdo ama Carabi, tafsiirku hadduu yahay tafsiir bilkelimaat, ereyo yaryar maalan, waad aragteen hadda kitaab dhan baa Qur'aana baad haysaa, waxaa laga yaabaa korkiisa inaad ku aragto dhowr erey oo la fasiraayo. Marka waxyaabo yaryar oo noocaas oo kale ah haddii ay ku jiraan kitaabkaasi Qur'aankiibuu xugum la yahay, haddana ma taaban karto. Laakiin sidan aan u naqaano tafaasiirta inta badan eed og tihiin oo kitaabku sharax dheer inuu leeyahay oo la tafsiiriyo, markaa gabadha way aqrin, way taaban kartaa. Muhiimadduna waxay u wareegaysaa tafsiirkaasaa. Kitaabku magaciisa waxaa la yidhahdaa tafsiir. Hadday tahay innaga markaan sheegayno kitaabku waa tafsiir baa la leeyahay, marka lama oranayo kitaab Qur'aana lama dhahayo. Marka kitaabku hadduu sidaa u leeyahay wax sharaxa oo ama Soomaali ha noqdo ama Ingilish ha noqdo ama Carabi ha noqdo, oo magacaas uu yeesho tafsiir uu noqdo, gabadhu way taaban kartaa, waynan qaban kartaa, wayna akhrisan kartaa, wayna ka faa'iidaysan kartaa. Xilligaasna culimmadu waxay leeyihiin gabadha waxaad ogsoon tihiin wax badan baa Qur-aanka haddii ay intaasoo dhan dhaafto way halmaamaysaa. Waxaa suuragalo oo kale in ay dad macallin u tahay baa suuragala, oo iskuulaadkii wax ka dhigayso, oo masaajidda wax ka aqrinayso, oo meelo badan wax ka samaynayso. Marka maadaama qofkii uu ummad wax u gudbinayo, maadaama oo Qur-aankiiba uu halmaamayo, xilligaas isagaa way samayn kartaa insha Allahu tacaala. Baaraka Allah fiik.
Ha sheekh, walaalaha ka mid a ayaa codsi soo gudbinaysa. Waxay tiri, waxaan doonayaa in la ii duceeyo inuu Ilaahay isiiyo shaqo nadiif ah oo asturan oo wanaagsan oo wanaag ku jiro, ninkaygiina wuu iga maqan yahay, inuu Ilaahay subxana wa tacaala dhoofka u fududeeyo igu soo duceeya, awlaad baarin inuu Ilaahay subxana wa tacaala isiiyo igu soo duceeya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Gabadhaas Ilahay waxaan oga baryaynaa subxaana wa tacaala inuu wadaadkeedii khayr iyo nabad Ilahay inuu ugu keeno subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu khayr ku kulmiyo caajilan hayra aajil. Sidoo kale waxaan Ilahay uga baryaynaa subxaana wa tacaala inuu shaqo wanaagsan oo xalaala nadiif ah diinteeda iyo adduunyadeedaba aanay ku dhiboonin Ilaahay subxaana wa tacaala ha siiyo. Dhammaanteenna waxaan Ilaahay weydiisanaynaa inuu noo naxariisto subxaanahu wa tacaala, Ilaahayna uuna islaaxiyo quluubteenna, noo islaaxiyo diinteenna iyo caqiidadeenna iyo cibaadadeenna Ilahay uu noo wanaajiyo subxaanahu wa tacaala. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaarak cala nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabihi wman tabicahum biixsani ila ywm addiin wslama tasliima kasiira kabiira, ama bacd. Walaalayaal, waxaa in sha Allahu tacaala aan.